Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka ugu horeysa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee qaranka, hadday yihiin golaha wasiirada iyo golaha labada aqal ee baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida, iyo madaxda kale ee qaranka ee kala duwan ee faraha badan leh ee hay-adaha kale dastuuriga ka yimi, iyo madaxda Jaamacadda Hargeysa oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo deaniska, senatka iyo boardka, guddoomiyaha boardka iyo xubnaha boardka, ardayda halkan qalinjabintoodii aynu u fadhino, iyo waalidiinta qiimaha leh ee ardayda kusoo tacabtay, iyo dhammaan marti sharafka kale ay ka mid yihiin jaamacadaha caalamiga ah iyo madaxdooda iyo kasoo qaybgalayaasha kale, iyo duqa caasimadda oo magaaladeennii caasimadda, ku-xigeenka caasimadda, maayar ku-xigeenka caasimadda oo magaaladeennii ka socda caasimadda dalka, iyo dhammaan marti sharafka kale oo dhan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galay Jaamacadda Hargeysa oo ah mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dalka, anigana sharaf gaara ii ah, maadaamaan xilliyadii ay bilaabantay ilaa iyo muddo dheeroo 10 sano iyo dheeraad aan ka shaqaynayey, mas-uuliyado badan aan ka hayay, macallin aan ka ahaa, qaybo badan oo aan brograamadeeda hoggaamin jiray. Aniga maanta qiimo dheer bay leedahay. Mar kasta oo aan u haleeli waayo ama wax jiraan mooyaane, qalinjabinta iyo brograamadeedana waan kasoo qayb galaa. Waxaa kaloo aan halkan har iyo habeen la shaqeeyaa jaamacadda si aan u caawin lahayn, si ay u guulaysan lahayn, sidii cid loogu xidhi lahaa, sidii jaamacado caalamiga loogu xidhi lahaa. Qayb badan oo waktigaygaa baan ka shaqeeyaa oo maalin walbaan caawiyaa, anigoon imika wax mas-uuliyada ka haynin. Waa meel qiimo badan. Marka waxaan maanta xoog ugu faraxsanahay in nambarka intaa leeg 1300 iyo dheeraadka arday ama kun iyo dheeraadku ay qalinjabinayaan. Marka ugu horeysa horta waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay ha idiin barakeeyo, guul baa gaadheen. Qorshe aad dejisateen oo ah inaad jaamacad ka baxdaan 4 sano, 5 sano, 3 sano, say digriigu u kala duwan yihiin, maanta waa gaadheen. Hambalyo, hambalyo, congratulations. Waxaa kaloo aan leeyahay Allah idiin barakeeyo, cilmi intifaac leh oo dalka iyo dadka iyo naftiina iyo waalidkiina iyo adduunyadao dhanba ku anfacdaan Allah idinka dhigo. Waxaa kaloon halkan xoog ugu hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa waalidiinta kala duwan ee tacabka geliyey ee halkaa soo gaadhsiiyey, maxay ahaydey, ardayda qalinjabisay, iyagana waan u hambalyaynaya. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa ardayda post graduate programmeska ka qalinjabinaya, hadday tahay kuwa sharciga, kuwa kale ee takhasusaad kale leh, iyo programka PhD-ga imika ugu horeeya ee ay ardayadii inanii ku guulaysatay inay ka qaadato Jaamacadda Hargeysa, oo ah runtii milestone ama horumar weyn. Taasina waan u hambalyaynayaa. Waxaan arrintaa ugu hambalyaynaynaa horumarka baaxadda leh ee ay gaadhsiiyeen hoggaanka Jaamacadda Hargeysa isku dhan, min board, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, deanan, senatka memberskiisa, qaybaha kala duwan, macallimiinta, howlwadeennada kale ee guud ee jaamacadda ka shaqeeya. Arrintaa waxaa Jaamacadda Hargeysa ka muuqata horumar baaxad leh oo weyn oo ay sanad walba ku tallaabsanayso oo qiimo badan oo lagu farxo. Markaan taana waan idiin hambalyaynayaa. Waxaa kaloon intaa marka halkaa kaga baxo, sida aad la socotaan, jaamacaddan Hargeysa iyo jaamacadaha kale dalka waaweyn, khaasatan Jaamacadda Hargeysa, waxay lafdhabar kaga jirtaa horumarka dalka, waayo labor forceka ama shaqaalaha ama cuduudda ama dalka dadka u shaqeeya, hadday tahay publica dowladda ee meelaha public sectorka loo yaqaano iyo hadday tahay privatekaba, lafdhabar bay u yihiin. Iyagaa hogaaminaya, iyaga ayaa mutacalimiina, iyaga ayaa madaxa, iyaga ayaa, maxay ahaydey, xataa jaamacado badan oo kale oo private oo bilaabmay oo jira oo waddanka jiro, iyaguna wax fiican wada oo arday sidan oo kale ah soo saara, dadka hogaaminaya ee ama deaniska ka ah ama guddoomiyaasha ka ah qaarkood ama meelo sare ka haya waa dadkii ka qalinjabiyey jaamacaddan Hargeysa.
Iyo jaamacadaha kale waaweyn. Markaa taas waxay ku tusaysaa sida lafdhabar ay ugu tahay Jaamacadda Hargeysa qarannimada Somaliland. Tusaale yar baan anu idin siinayaa. Hay-adda cadaaladda iyo garsoorka ee dalka 80% labor force ka shaqeeya, min garsoorayaal, xeeraarayaal, howlwadeenno kale, qareennada wax difaaca, guddoomiyeyaasha maxkamadaha oo dhan, gobollo badan waxa ay ka yimaadeen, maxay ahaydey, waxay ka baxeen Jaamacadda Hargeysa, khaasatan ha ugu bataan gobollada, jaamacad walba gobolkay ku taallo. Waxay tusaysaa inaan markaa ciyaar ahayn ardaydan soo baxaysa ee qalinjabinaysa waddanka kuliyadaha kale, ama caafimaad leh, ama ganacsi leh, ama science leh, ama maxay ahaydey waaxyaha qaylo oo kala duwan leh, education leh, sidaas leeg bay u hayaan. Iyaga ayaa hogaaminaya, iyaga ayaa madax ka, wax badan bay kusoo kordhiyeen. Marka halkan waxaan dul istaagaya oo aan u sheegayaa ardayda baaxadda le maanta qalinjabinaysa, sababa u warwartaan ma jirto, shaqo la'aanna kama warwaraysaan, sababtoo ah qoladiinkii idinka horreeyay halkan ka baxay iyagaaba dalka hogaaminaya. Maayar ku-xigeenka iminka halkaa fadhiya waxa weeyaan ardaydii jaamacadda ka baxday buu ahaa. Anigu macallin baan u ahaa, waa ardaydii departmentkan ayay ka baxay buu. Waa tusaale iminka halkan inala fadhiya malaayiin kale. Deaniska iminka halkaa fadhiya half ka mid a ardayda deaniska ah ee iminka Jaamacadda Hargeysa ka shaqaynaya waa raggii yaa hablihii ka baxay weeyaan. Midh midh baan u garanayaa. Marka idinka ayaaba dalkii hogaaminaya. Maxaa un loo baahan yahay? Qof waliba waa halkuu iska dhigo, waa qaabku isu dhigo. Hadduu isu dhigo qof, maxay ahaydey, ugu talagalay inuu meel ka mida meelaha qaranka uu hogaamiyo, waxa weeyaan wuu ku guulaysanaya. Jaamacadaha kale dalka, anigu iminka qaybta cadaalad iyo garsoorkaanu hayno, jaamacad waloo dalkaba waxaanu howlgelinay ardaydii ka qalin jabisay. Haddaa iminka Awdal tagtaan, 90% ardayda garsoor ka shaqeeya waa Jaamacadda Camuud bay ka baxeen. Waa garsoorayaal, waa xeeraaliyaal, waa howlwadeenno, waa looyaro, waa habliyo dumar. Burco haddaad tagtaan, Burco University jaamacadaha kale ka baxeena privateka. Haddaad Sanaag tagtaan, ilaa kuwa ugu sarreeya halkaasay ka baxeen. Marka taasi waxay tusaysaa in laydiin baahan yihi, shaqadiini inay bannaantay, in laydin sugayo. Laakiin waa maxay? Waa markaa maskaxdiina saa ka dhigtaan ee tidhaahdaan halkaan wax ka qabtaa, halkaan ku beegaa, shaqada iyo arsaaqadii halka wax laga helaa way qorantay. Laakiin qofku inuu kusoo talagalo inuu waddankiisa horumarkiisa iyo horukaciisa iyo wax ka beddelkiisa uu, maxay ahaydey, maskaxda geliyo, shaqana waad helaysaa, mas-uuliyadna waad qaadaysaa. Marka taasi inaad ka warwartaan maaha, waddankaa idiin baahan. Sidaynu la soconno, tacliinta dadka waxbarta ama basic educationka, tacliinta asaasiga ah ha noqoto, ama tacliintan kale ee dee sare ee jaamacadda ha noqoto, ama qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo ta saddexaad tay doonto ha noqoto, inteenna waxbaratay baa yar, inta aan waxba baran baa badan. Nomadic, reer guuraa baynu u badannay, roobabkayna saameeya, abaarahayna saameeya. Dadkeennu waxa weeyaan tacliinta inta heshaa yar, inkastuu percentageku soo kordhayo. Xataa iminka garsoorka oo kale, maadaamuu nomadic u badan yahay, waxaanu curinay wax la yidhahdo maxkamadaha guurguura, oo dadku markay guuraan halkay degan yihiin kaga daba taga. Marka inta waxbaratay baa yar, dad badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay malaayiin waxbara. Qolo maxay ahaydey inaynu sii kordhino sanad walba. Iminka jaamacadahaasa ka muuqata, sanad walba nambarka qalinjabinaya aad iyo aad buu uga sii badan yahay. Waa wax lagu farxo. Weliba nambarka hablahee sii badanaya aad buu u fiican yahay, waayo bulshadu labada qaybood ay ka kooban tahay waa inay labaduba wax bartaan, isdheeli tiraan la helo. Haddii kale bulsho dhantaalan bay noqonaysaa oo maxay ahaydey aan dee horumarkeedu aanu dhammaystirnay. Marka waa arrin lagu farxo. Waxa keliya ee anugu aan halkan ka ballan qaadayaan idiin sheegayaa, intaanan kelmadda dardaaran idin odhanin, waxa weeyaan een idiin ballan qaadayaan idima sheegayaa, shaqadu ma aha mid lagu siinaya, maaha, adaa abuuraya, adigaa lagaa sugaya inaad abuurto. Waa ogtihiin iminka dalkeennii malaayiin waddamo kale ka soo galay oo ajinabiya ayaa shaqo abuurtay, oo iyagu shaqaynta abuurteen saa u maalaya. Waynu soo dhawaynaynaa.
Ajinabiga innaga nacayb inaguma jiro, xenophobia waxa la yidhaahdo ma lihin. Waddamo kaleynu tagnaa, waxbaynu ka soo barannay, waxbaynu ku soo barannay, waynu u qaxnay, waynu degnay, waynu ku noonaanay. Cuqdad xenophobia inaguma jirto. Laakiin tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa uun shaqay abuurteen, iyaga ayaa la sii wareegaya shuuqii shaqada. Sector walba way la sii wareegayaan, iyagoo labor forcekii ama xooggeenii uu halkaa taagan u daawanayo cidda la doonayo inay bedelaan oo arrintaa dib u soo celiyaan. Waayo waddan walba waxa xaq u leh ka u dhashee muwaadinkaaba xaqa koowaad leh. Isaga ayaa horreeya, isaga ayay tahay inuu horreeyo, isaga ayay tahay inuu maxay ahaydey priority yeesho. Cidda la doonayo inay dib u soo celiso oo ay abuuraan shaqo, oo iyagu shaqo abuuraan, ma aha inay shaqo sugaan, shaqo abuuraan. Waxa weeyaan waa idinka, waa intiina wax baratay, waa mutacalimiintiinan, waa jaamiciintiinan maanta halkan fadhiya. Intaasaa laga soo iyo intii idinka horreysay. Markaa taa ha ka warwarina, shaqo weydun heli iyo waxaa anigu idin odhan maayo, idinka ayaa abuuraya waddanka. Hay-adaha dastuuriga iyo hay-adaha kale iyo private sectorkaba ardaydii jaamacaddan iyo kuwa kale ka baxay baa hogaaminaya. Weliba jaamacadda Hargeysa lafdhabar u tahay iyo jaamacado kale waaweyn. Taasi waa taa. Qodobka waxaa halkan sanad walba annagu aanu sheegnaa ardayda fieldka ka soo baxa ku habboon, hadday tahay sharciga iyo hadday tahay qadaaga, qaybtaa qadaaga baratay. Waxaan halkan uga ballan qaadaynaa departmentyada mid walba labada arday ee ugu sarreeya inaanu qaadanayno oo aanu qaadan doono haddii la yidhahdo, oo aanu qaadan doono. Sanad walbana way yimaadaan arday. Dadka howlwadeennada ah ee ka shaqeeyaana waxay u badan yihiin 90% dadkaa jaamacadda ka baxay. Waxaan kaga baxayaa markaa hadalkayga anigu ugu dambayn waxa weeyaan waddanka u diyaar garooba, idinku weelkiinii tosha, oo idinka ayaa laydinka filaya inaad samata bixisaan, maxay ahaydee, dalka oo aa hor gashaan oo hoggaamisaan. Qaybta kale aan ugu dambeeyaan kaga baxayna waxa weeye tacliintu ma dhammaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadda imika la akhriyayey, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu yidhi ma sina kuwa waxbartay iyo ka aan waxbarani. Dadka waxbartay uunbaa mar walba Ilaahay xusuusta, qofka Ilaahay xusuusta uunbaana hormara oo guulaysta. Waxaa nebigu xadiis ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, udlubu alcilmi min almahdi ila luxd, cilmiga raadiya maalintaa dhalateen ilaa intaa qabriga ka gelaysaan. Cilmigu ma dhammaado, qalinjabin marxalad laga baxana laguma dhammeeyo. Markaa sii wada takhasusaadka iminka guddoomiyihii jaamacaddu iyo qaybaha kala duwan ee deaniska iyo ay idiin sheegeen, gala, ka faa'iidaysta scholarshipyada caalamiga qaata, sii wada. Intaa yartiin baa dunida qofku intuu yar yahay ee 40 jirka wixii ka hooseeya ayuu ilaa PhD si fiican u gaari karaa. Energy buu hayaa, mas-uuliyadii badani ma saarna, maxay ahaydey, tacliintii baa isugu xigta. Arrintaana waan idiin sheegayaa, labadaa dardaarana waan idin odhanayaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan jaamacadda Hargeysa, ardaydaa qalinjabisay, waalidka, hogaaminta, madaxda, senatka, deanka, guddoomiyayaasha, deanamka iyo dhammaan howlwadeennada. Shaqo fiican baa qabateen, waa wax lagu farxo. Aad aad uba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.